Wararka ka imaanaya waddanka Faransiiska waxay ku soo warramayaan in nin hubaysan uu weerar ka fuliyey kiniisad ku taalla waddanka Faransiiska. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano xaaladaha halkaasi ka jira iyo wararkii ugu dambeeyey, waxaa hadda qadka toos ugu jira Cabdiwahaab Xuseen Muxyidiin oo ah weriye Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Faransiiska. Cabdiwahaab, kusoo dhawow Dalsan TV. Iiga waran bal Faransiiska maxaa ka dhacay?
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda Dalsan. Dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Nice, oo qiyaastii 900 oo kilomitr dhanka bari kaga beegan magaalada Baris ee xarunta waddankani, goor sii horreysay ee maanta waxaa ka dhacay weerar toorey ama midi loo adeegsaday, ka oo shaksi ku hubaysnaa tooreyda weerar uu ku qaaday kiniisad ku taalo magaalada Nice. Wararku waxay sheegayaan in laba qof halkaasi ay ku dhinteen, dad kale oo ilaa iyo hadda aan tiradooda la sheegina oo dhaawac ka soo gaaray, islamarkaasna gaadiidka gurmadka degdega ee ambulasta loo yaqaan ay halkaas soo gaareen, islamarkaana dadkii dhaawacmay ay isbitaalada ku yaala magaaladaasi Nice ee dalka Faransiiska ay u qaadeen. Ile sidoo kale duqa magaalada, ninka la yidhahdo Christophe Estrosi, oo halkaasi tega islamarkaana warfidiyeedana waddankan qaarkood la hadlay, wuxuu sheegay in laba qof ay halkaasi ku dhinteen, sidoo kale dad dhaawaca ay jiraan. Waxaa intaasi uu raaciyey in weerarku uu ahaa mid argagixiso, inkastaana aan la shaacinin shaksigan weerarka ku qaaday kiniisadda ku
Marka inaan ku weydiiyo khasaaraha ilaa iyo hadda haddii la tira koobay meesha ka dhashay, intuu la egyahay?
Iidle, dhimashadoo kale ayaa lasoo koobay. Waxaa la sheegay in laba qof ay ku dhinteen, dhaawacyo kalena ay jiraan oo weliba qaarkood ay halis yihiin, laakiin tirada dhaawacyada iyo sida xaaladoodu ay tahayna weli faahfaahin maan laga bixin. Marka kaliya duqa magaalada Christopher ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay in weerarku yahay mid argagixiso, laba qofna ay dhinteen, dadka kale kiniisadda gudaheeda ku jirayna ay dhaawac soo gaareen. Waxaa kaloo intaasi raaciyey in shaksiga weerarka geystay ee kiniisadda tooreyda ama midida ku weeraray in Allahu Akbar uu ku dhawaaqayo xilliga tooreyda uu la dhacayay dadka ku jira kiniisadda.
Ugu horreysay oo dhacdaa tan iyo markii hadalkii gafka ahaa uu ka soo yeeray madaxweynaha waddanka ee Faransiiska Macron.
Iidle, waa mahadsan tahay. Weerarkana wuxuu imaanayaa iyadoo 18-kii bishan macallin Faransiisa lagu dilay iskuul ku yaalo waddankan, kaa oo uu dilay arday ka carooday gef uu geystay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabad iyo naxariis ee korkiisa ha yeele. Waxay 18-kii bishan ama jimcihii saddexaad.
Waayahay, dad badan oo muslimiin ah, Soomaalina ay qayb ka yihiin, ayaa Faransiiska ku nool. Bal tan iyo markii hadalkaas iyo saameynta ka dhalatay ay wadamo badan oo caalamka ah ay qabsatay, waxaad iiga warantaa saameynta Soomaalida iyo dadka kale ee muslimiinta ah ee waddankaasi ku noolba hadalkaasi uu ku yeeshay iyo haddii ay jiraan wax culaysaad ah oo dhinaca dowladda uga yimid.
Iidle, waa mahadsan tahay. Waddankan muslimiin badanaa ku nool, ilaa iyo haddana maanay jiraan culaysyo soo wajahay. Cabsi way iska jirta oo dadka muslimiinta ee waddankani ku nool dhankooda cabsi way ka jirtaa, laakiin ilaa iyo hadda ma jiraan falcelin kale ama wax ka dhana ama weeraro ama handadaado kale oo muslimiinta ka dhana oo ilaa iyo hadda si toosa usoo shaacbaxay ma jirto. Laakiin weerarku wuxuu imaanayaa iyadoo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu aflagaadeeyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa weriye Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin oo ku sugan waddanka Faransiiska igana warramayey.
Wararka ka imaanaya magaalada Nice ee koonfurta dalka Faransiiska ayaa sheegaya in weerar loo adeegsaday mindi uu ka dhacay magaaladaasi. Ugu yaraan saddex qof ayaa la rumaysan yahay in weerarkaasi lagu dilay, halka tiro intaa ka badana lagu dhaawacay, sida laga soo xigtay ilaha ammaanka ee magaalada Nice oo ee weerarku ka dhacay. Booliska Nice ayaa sheegay in weerarku ka dhacay agagaarka kiniisad la yidhaahdo Our Lady Oo ku taalla bartamaha magaalada Nice saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo xilliga maxalliga ee Faransiiska. Wakaaladda wararka ee Faransa Press oo soo xiganaysa booliska Nice ayaa sheegtay in saddexda qof ee mindida lagu dilay mid ka mida la gowracay, waxaana dadka dhintay ku jiray haweenay ku sugnayd baar u dhowaa halka uu weerarku ka dhacay. Christian Estrosi oo ah duqa magaalada Nice ayaa carabka ku adkeeyey in xogtii ugu horreysay ay muujinaysa in weerarku ahaa mid argagixiso. Muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamada booliska Faransiiska oo ku hareeraysan goobta uu weerarku ka dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa isna sheegay in howlgal ammaanka lagu sugay ay ka socdaan magaalada Nice, islamarkaasna dhowaan ay soo gebagabayn doonaan howlaha la xiriira baaritaanka weerarkan. Inkastoo si rasmi aan loo shaacin shakhsiyadda qofkan weerarka geystay, haddana laamaha ammaanka Faransiiska ayaa tilmaamay in lasoo qabtay ninka weerarka geystay, su-aalana la weydiinayo. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa duqa magaalada Nice ayaa sheegtay in ninka weerarka geystay uu ku celcelinayay "Ilaah baa weyn" xitaa kadib markii booliska ay xireen. Si kastaba, weerarkan ka dhacay dalka Faransiiska ayaa imaanaya xilli dowladda Faransa ay sheegtay inay heegan sare ku jiraan ciidamadooda amniga, iyagoona ka cabsi qabay weeraro horleh oo ka dhaca gudaha dalkaasi. Waxaana sidoo kale weerarkan imaanaya xilli muslimiinta caalamka ay si adag u cambaareeyeen hadallo ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay inuu la dagaalami doono muslimiinta xagjirka kadib dilkii loo geystay macallin u dhashay dalkaasi Faransiiska 16-kii bishan Oktoobar. Dunida muslimka ayaa cambaaraysay taageerada uu Macron u muujiyey sawirada lagu aflagaadeeyey nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ay horey u daabici jireen jaraa'idada dalka Faransiiska. Inta badan dalalka muslimiinta ayaa hadda waxaa ka bilowday ololo lagu takoorayo dhammaan alaabaha laga keeno dalka Faransa, waxaana sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacayeen dalalka islaamka maalmihii lasoo dhaafay. Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Maanka inuu leeyahay maqaaqow inuu ku dhacay madaxweynaha Turkiga Rajib Dayib Erdogan aabba si mugleh noogu sheegaybe oo meeraxda ka fiiqibe. Marka hadalkiisii yaan la qaaqaadinba, waa wax liita, waa wuxuu taageersan yahay nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, kuwa aflagaadeynayo uu taageersan yahay, uu taageersan yahay. Innagana waxaan taageersannahay oo naga dhammaanaynin oo aan ku dhalannay, ku dhaqannay, ku dhimanaynaa jaceylka aan u qabno nabigeenna Moxamed bin Cabdullaahi bin Cabdulmutalib, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato. Macron hadhoho, hadhoho Macron dhul alaasiiyo, Macron dhulka alaa horogooyo, cadcad allah u dhameeyo, cadcad. Macron hoos, islaamka kor. Macron hoos, islaamka. Macron islaamka, Macron islaamka, Macron Nabi Maxamed, Macron Nabi Maxamed, Macron Nabi Maxamed, Macron Allah, Macron Allah, Macron Allah. Waxaan idiin sheegaynaa dalkan iyo dadkiisa dad muslimiin eh waaye, ma qaataanba waxyaabaha qaarkood, ma qaataanba. Laakiin Macron waxa u kulmeen buufis bacac bacac waa lila dhahay, bacac bacacna waa jirtaa, nuucisoo kale ku dhacaan. Allah ku fogeeyo, aamin dhaha. Dhib alaa geliya, aamin dhaha. Macron dhib alaa siiya, aamin dhaha. Macron hoos, Macron hoos, muslimiinta kor. Macron hoos, muslimiinta kor. Aan soo dhaweeyo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhabta ahba aad iyo aad ayay ugu gubanayaan waxyaabaha uu ku kacayo Macron